Iyo meesha ay wax u marayaan iyo inta ka dhiman oo aan rabno dhammaanteen inaan la baadigoobno. Khadra, aad baan kuusoo dhaweynaya. Kusoo dhawo Kow Somali Media.
Waa dhawa, walaalkii macaan.
Aad baan kaaga mahad celinayaa sida geesinimada leh ee aad runtii u raadinayso wixii kaa maqan inaad hesho. Dad badan baa tusaale u tahay oo aad dhiirigelinaysaa. Noloshaada nooga waran. Xaggee ku dhalatay intaad og tahay? Xaggee kusoo kortay? Inooga sheekey.
Walaalkay, ani horta waxaa la yirahdaa Qadre Axmed, Qadre Axmed Ibraahim. Waxaan kusoo koray SOS. SOS waxaan kusoo biiray anoo 3 bilood jira. Waxaana lay sheegay in ani hooyaday ay dhigtay Shaleeme Cabdiwaayeel oo ah meel ku dhegan SOS, qofkii yaqaanaa yaqaan. Halkaas ayaa maamo SOS ka shaqayn jirtay iga soo, shaqaalaha SOS ka mid ahayd, iga soo qaaday, sidii SOS igu soo keentay. SOS cunuga markii la qabanayo, hadduu cunugaas family leeyahayna, familigiisa loo file, loo register gareeya oo file loo geliyaa. Hadduusan markaas family lahaynna, dee degmadaa la geeyaayo, degmada ayaa u saxiixda.
Marka caruurta joogto waa laba qayb: kuwo familkooda la garanayo iyo kuwaan la aqoonin oo meel la dhigay.
Sida saxdaa, SOS waxay korisaa ilmaha three category loo kala qaadaa. Waa ilmo agoona, ilmo rajaah iyo ilmo anigoo kale ah oo aanan wax waalida aanan lahayn. Marka ani third category galaya oo ah ilmaha aanan waalidka lahayn.
Maadaama waalidkaada la aqoonin, meel lagu soo dhigay.
Waxaa soo dhigay Shaleema Cabdiwaayeel.
Kadib halkaasaa ku kortay, xaggaa wax ku baratay.
Waan ku koray halkii aan dugsi KG ka bilaaba xanaano. Yani waxbarashada SOS waa sequence.
Isku xigtaa, way xiriirtaa.
Marka KG ka bilaabay, then ilaa grade 8 ayaan SOS Muqdisho ku dhameeyey. Markaan 8 keygii aan high marks ku baasana, waxaa lii gudbiyey Sheekh Secondary School, halkaasoo lagu qaato.
Oo Hargeysa ku yaalo.
Hargeysa ku yaalo. Halkaas waxaa lagu qaataa markaa laba manhaj: waa IGCSE oo British level ah iyo Somaliland National Curriculum. Labadii shahaadaba waan haystaa.
Tii Somaliland iyo tii Britishka. Waa gartay. Marka xilligaas meeqa sana jir oo kale ahayd?
Markaas waxaan ahaa waxaan dhameeyey Sheekh 2009kii, 2005kii aan bilaabay, 2009kii aan dhameeyey. Waa 4 years oo secondary ah. Kadib jaamacada waxaa laga diray hal sana horta Admas University oo Hargeysa ku taalo ayaan IT ka galay. One year markaan dhiganayaan, transfer waxaan u qaatay Ethiopia. Halkaas markaan transfer u qaadanayo, waxaan rabay inaan ka agdhawaaday maamadii aniga SOS markaan joogay igu soo korisay, oo laana ayada keliya ayaa dee faamiliga qura aan haysta ah, waa hooyada keliya aan lahaa.
Iyada hooyo aabba ku ah.
Ayada markaa qofka keliya oo aan markaa nolosha aan kasoo dhaweysanaya ahayd, ma fahantay? Ayadana markaa SOS retire ay ka noqotay, Etoobiya ayay waxay joogtay Awbara meel la yiraahdo qaxootiyaha bes. Halkii markaan hooyo markaan Addis Ababa University u bedeshay, fasaxyadan markaa waxaan ugu imaan jiray Awbare hooyo. Markaan fasaxa ayada waqti la qaato, ayay maalin maalmaha kamid waxay igu tiri: "Hooyo, aniga malakamowdaan leeyahay, waa dhiman karaa, waa xanuunsan karaa, waxbaa iga soo noqon karaa, maa tagtidoo baafin reerkaaga aad baafis."
Waalidka ku dhalay aad raadisid.
Markaas waxaa yidhi, "Hooyo, dee inta meel iska tago ma oran karayo dee hooyadii aabe." Ileen Soomaalidu qabaa'il bay u dhisan yihiin. Ma fahamtay?
Adigana qabiil wax ku raadis ma haysid.
Anna qabiil iska dhaafay, magacna mahay, waxna mahay. Marka intee wax ka bilaaba? Waa inay wax kuu bilaabayin, at least waa inaa hint haysataa. Marka hint yar ayay isiisay, iyaynan badnaanin, laakiin at least waxbay ii birbidhisay. Waxay tiri: "Hooyo, markii aniga SOS liikaa keenaya 3da bilood jirtay, ilaa Soomaalidu nuxnux iyo war baa jira mogta." Waxay tiri: "Waxaa lai sheegay oo dhegteyda kusoo dhibicday in inan yara ay kuugu curatay, hooyadaana la dhihi jiray Faadumo Fanax." Waxay tiri: "Islaan Dhulbahantay ahayd. Markii ugu dambeysana waxaan maqlay in xaggaa iyo Geda lagu qabo." Saddex ayay siisay. Marka waa magacii maamada.
Kaaga baxay.
Ha, magacii maamada ilaa magac dhammaystiran ma hayso. Waxay tiri: "Hooyada Faadumo Fanaxa la dhihi jiray, Dhulbahantay ahayd. Markii igu dambeysay oo aan dadka sii baahday goobana, waa waqti muddaa kasoo wareegta mugtahay, waxaa lay sheegay in xaggaa iyo Geda lagu qabo."
Waxaa u tagtaa baafin intaa ku raadi. Ani markaa jaamacadaha meeshii ku dhiganayay, jaamacaddii aan soo dhamaystay.
Markaas Hargeysaa joogtaa?
Etoobiya jooga.
Etoobiyan ka wada sax.
Bes, halkaa markaan joogo, jaamacaddii aan soo dhamaystay, 2014-kii dabayaaqadeedii aan Muqdisho kusoo noqday. Markaan Muqdisho kusoo noqday, hore shaqa kama aanan helin. Iskuul yara waxaan ka noqday macalin. Anoo iskuulkii macalinka yara ah ayaa wixiiba ii cuntami waayeen. Kheyr Allah siiye, maamulkii SOS mid madaxda ka mid ahaa ayaa wuxuu yiri, "Qadroy, IT soo barato, shaqana aad ku laadahay, maad tijaabisid inaad baratid nursing?" Because markaad dugsi sare dhiganaysana biology, chemistry waad ku fiicnayd, maadooyinka aad ku fiicnayd ee adigana uu encouragement igu sameeyey.
Dhiirigeliya.
Igu dhiirigeliya. Then SOS nursing school aa galay oo isbitaalka SOS ah.
Shaqo ka bilowday?
Kama aana bilaabin, nursingka inaan bartaan bilaab.
Okay, inaad tababar qaadato, wax shaqo kaloo ku xirfad kaloo ku shaqaysaa u heshid.
15ki waa marka 2018ki aa dhameeyey. Marka anoo markaa 17ki markaa maraya ayaan ilmaha aabahooda isguursanay. Weli marka wax raadina ma aanan samayn. Ninka ilmaha aabahoodan guursaday, saddex cunuga u dhalay, mid waa iga dhisaqiilay, labaa ii joogta.
Hadda laba ciyaal oo
Laba ciyaal ay joogta. Marka xoogaa cunsuriyad ayaan dareemay.
Markaa guursanaysay mise guurka kadib?
Markaan guursaday kadib.
Haye.
Markaan
Bulshadii cunsuriyad ka dareentay?
Bulshada ani saameyn badan iguma yeelan karto. Because markaan yaraa ilaa markaan weynaa, kelmadaha la ii isticmaali jiro, discriminationka, wax saameyn iguma sameyn jirin.
Waa la socotay.
Cunsuriyaddaa kala xanuun badan mogta, markaad qofkan dadka kugu dhow uu ku cunsuriyeeyo iyo marka dadka kale aan waxba dee noloshaada ku xayndaabnayn, ha way kala xanuun badan tahay. Markay si fiican u faham meesha u dhacay. Aniga bulshada dee meelaan uga jirnay mogta, wax contact badan maanan lahayn markaan SOS ku jiray. SOS, khayr Allah siiyo, waxaan ku kornay nolosha u fiican. Ilmaha maskaxiyan, caqliyan, jismiyan way u dhowrtay. Bey-adaas inta aad ku jirtaa, inaan iskuulka dad baa nala dhigta mogta oo banaanka ka dhigta. Cunugii hadal xuna cunugan kale ku yiraahdaa, punishment ayaa la siin jiray.
Waa la ciqaabi jiray.
Waa la ciqaabi jiray. Hadday soo noqon noqotana off aa la dhahaa.
Waa la eriyaa.
Because you see heerka ay ilaaliyeen ilmaha meesha ku jiro, moralkooda. Haa, markaan waan guuri, waan ka soo baxay.
Soo saa bulshadii soo dhex
Meesha bulshadii soo dhex galay. Bulshadii aniga xanuun badan iguma aysan sameyn karin. Waxay igu sameyn karin qof wax bartaa ahay, qof Ilaahayga taqaana ahay, qof aaminsan inaan dee waxa uu yahay hadduu kor u boodo iyo hadduu hoos u boodaba Aan waxba ka bedeli karin.
Waxba laga bedeli.
Marka yaqiintaas ayaa aniga mar walba xanuun aan igu sameyn jirin inay bulshada yirahdaan wacal baa tahay. Aan ilmaha u dhalay
soo dhex gashay.
Aan soo dhex galay oo dadkii aan u tarmayay aan ka dareemay. Waa dareemi kartaa mogta, ilaan dadkaas waa dadka aad tiraahda aad ilmaha aad u haysaa, waa kaaga dhow yihiin dadkan kale. Ma fahamtay?
Si wacan.
Markaas ayaa waxaa igu soo dhacday baafintii ay tiri hooyo maa reer dadkaaga raadis.
Inaad dadkaaga
Sidii waxaan ku tiri yar inantir la yiraahdo barnaamijkiisii halkii aan sidii isaga baafiyey, waxba kama aanan helin, wax jawaaba kama aanan helin. Wuu ii dadaalay, laakiin jawaab kama aanan helin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa TikTok anoo isticmaalaya, gabar Hana Baaranta la yiraahdo.
Hana Baaranta.
Hana Baaranta qolkeeda anoo hoos fadhiya ayay waxay si kedis u tiraahday, "Waxaan rabaa inaan mashruucyadeeda kusoo daro baafin." Qoraal walba meesha waxaa ugu qoray, dee ma adiga anigaba iga bilowdid.
Aniga iga bilaabaa tiri, adaa wax kaa
Haa. Dhag way aragtay, way soo qabatay. Halkiiyaan hintigii yaraaye hooyo isiisay oon ilintirna aan ku iray aan meeshii uga dhex sheegay. Ani intaa wax ka badan ma hayo.
Adiga waxaa haysaa hooyada in la dhaho Faadimo Fanax, Dhulbahantana ay tahay, intaas unbaad haysaa.
Taasun baan hayaa.
Gedana ay joogtay.
Markii ugu dambeysana Geda loogu qabay.
Lagu qabay.
Ilaahay maalinku waxa kuu sii rabo, moogtahay, si kastaa u dadaashay, maalin qoran weeyaan.
Intaan marka hadda meesha hana aad ka leedahay Ilintir, markii aad ka lahaysa ma haysi macluumaadkan hooyada in Faadumo Fanax la yirahdo?
Waa intaas waan ka sheegay Ilintir, laakiin waxba kama aanan helin Ilintir, wax isla soo xiriiro ma aanan helin. Nambarkaygana meesha waa ku reebay.
Intaa ka sheegtay.
Intaan ka sheegay.
Maxaa dhacay?
Ilaahay wuxuu qadaray dadkii qolka daawanayay inay ku jirtayba maamada aan raadinayo maamo kale, ilma adeere ay yihiin, ilma adeer labaad ay yihiin oo Maraykanka joogto, dadkii audiencigii qolka ku jiray.
Faadumo Fanaxda aad sheegaysid.
Ha, Dhulbahanta inay tahay, Gedo lagu qabay, kaamaradana waa furaysaa, waa aragtay TikTok. Markay saa ii aragtay waxay tiri jaw, imageka waxaa usoo baxay aniga qofka hooyada aan raadinayo iyo aniga waa isku jag, waa isku dee soo dad ma jiro aad qofku aad kusoo qabanaysa.
Waa isku ekaateen.
Waa isku ekaanay. Then hanay gabadhii la xiriirtay. Aniga wixii aan sheegan karo waan sheegtay, waan ka tegay qolka. Gabadhii hane, maamadii hanay la xiriirtay. Waa maamada Faadimo Fanax, ilma adeerteed oo Maraykanka joogta. Adiga galabay aheedee habeenkii waa iska seexday, subaxdii anoo shaqo tegaya ayaa hanay WhatsAppkaiga soo wacday. Naya Qadraay, khayr Allah, khayr Allah ka dhigay, faamiligiyaan helay. Aniga waxay la noqotay wax hadii qaadan waaya. Waxaan is iri Ilintiroo Soomaalida dadku inta ay iska baafiyaan dadku ka heli jireen, halkaa inta ka weyday maal qolka hana ka heshay.
Arrin yaab leh.
Haa. Bes anigi maamadii connect iskuulka ay samaysay oo WhatsApp call group.
Maamadii Faadumo, maam Faadumo ay qaraabada yihiin, hooyadii aad raadinaysa.
Haa, oo maamadii Maraykanka joogtay. Waxay tiri call group iskuulka ay samaysay, waa sheekaysanay. Waqtigii aniga SOS laga geeyey, waqtigii aan SOS
Way ogeyd waxaas iyada?
Way ogeyd, oo waxay ogeyd maamadan inay inta cunug dhashay. Sheekadaas u dhacda kuu sheegaa marka maamada. Maamada nin
Sheekada maamada waa u imaaninaa. Waxaa ii dhammaystirtaa marka aa heshay maamada aa heshay, qaabka adi lagugu dhalay, hooyadaa wixii ku dhacay waa u imaaninaa. Tan iyo wad.
Marka waxay ogeyd in aniga, waxay tiri SOS inaad ku jirto.
Waa maqlay.
Waan maqlay, qaxiina waa cararnay wadanka, ma fahamtay? Haddaan cararnayn anigana markaa ilmo yaraan ah, hooyada waaba kasii yaraaba, ma fahamtay? Dhegtaan ka maqli jiray gabadheedii xaggaa SOS meesha kolleejkaasay geysay. Marka waxay tiri waxaan kala aqoon waayey inay tii Afgooyo lagu geeyey iyo inay tii SOS lagu geeyey.
SOStaa laba qayb kala lahayd, Afgooye iyo
Ma kala lahayn, laba meeloo dowladda ilmaha lagu xanaaneeya, midna Afgooya lagu xanaaneeya koleejada.
Ilmaha Saas oo kale,
Haa, Afgooyana waa la geen jiray, SOSna waa la geen jiray. Labada markaa midda ay tahay maanan aqoonin, laana ilmo yaraan ahaayay tiri. Laakiin mar walbo inay gabar naga maqan tahay way nagu taagneed, ortun nagu taaganayd. Maamadana waxaa jirto waxa la yirahdaa postpartum depression. Postpartum depression ku dhacay, cadaadis badan.
Muxuu yahay?
Postpartum depression waxaa la maamada markii qofka uu dhalo kadib stresska ku dhacaa, laana cadaadis waxaa la yirahdaa cadaadis amaam qofkii uu la kulmay, laana qofka ilmihii lagugu dayriyaa.
Xanuunay leedahay.
Xanuunay leedahay, adigina aad ilmo yar tahay. Marka waa ilmo ilmo dhalay, weliba xanaanana aanan helin, maskixiina qofkii u dhaawacday. Ma fahamtay?
Waay, meeshaa marka waxaa nooga bilowdaa qaybta hooyo. Sidee ada maxaa ogaatay marka adiga lagu dhalay, hooyadaa maxaa ku dhacay? Qaybtii haddaa noo sheegi rabto.
Habaryarta markaa Maraykanka joogto, faamiligii ay sii kala barbartay dhowr qof inaan TikTok waa la duubaa, mogtahay? Dadkii videogii wixii isku waa la qaqaybiyey, dad badan oo faamiligii ila soo xirxiriiray, mafahane? Waxaan ogaaday marka aniga markii hore waxaan aqaanay bes, ma ku tahay, Faadumo Fanax in hooyaday la yiraahdo. Xogtii xog ka badan aan helay, waxaan ogaaday hooyada in la yiraahdo Faadumo Cali Yuusuf.
Magacii saxdaa soo heshay.
Madaxii saxdaa soo helay. Waxaan ogaaday hooyada in Faadumo Cali Yuusuf la yiraahdo. Ay tahay Dhulbahante.
Way iskeentay intii.
Haa, ay ka tahay Bahrar Same. Waxay kasii tahay reer Samakaab. Markaa Bahrar Same, markaa halkaas mareyso reer Samakaab, reer Samakaabkia markaa Samakaab Madoobay kasii noqonaysaa.
Tirkii hooyadaa soo heshay markaa.
Ilaa intaas owl maxaa haysta Faadumo Fanax bes iyo Dhulbahante. Hadda intii way kasii ballaaratay. Waxaan helay in hooyaday Faadumo Cali Yuusuf la yiraahdo, inay Dhulbahanto tahay, inay Bahrar Same tahay, inay reer Samakaab tahay, Samakaab Madoobe ay tahay. Waxaan kaloo ogaaday hooyo hooyadeed oo Faadumo waxaa la yiraahdaa, hooyo hooyadeed waxaa la yiraahdaa, sug, Aamine Xandulle Saleebaanaa la dhahaa.
Ciida.
Waa ayeeyo, waa Dhulbahante, waa Jaamac Siyaad, waa reer Kooshin. Waxaan ogaadoo kale hooyo adeerkeed oo nin dhakhtara Laascaanood caanka ah oo dhakhtara, waxaa la yiraahdaa Doctor Ibraahim Yuusuf oo Nuur. Dhakhtarkii haddaba la xiriiray, nambarkiisa, contactkiisa. Waxaan iri horta nambarka hooyaa laysiiyey.
Hooyadii Faadumo.
Haa, ilaa faamiligii dhowr qof ay soo wac, moogtahay?
Yusuf, telefoonka.
Faadumo Cali Yuusuf, faamiligii dhowr qof aan ila xiriiray soomahan. Nambarkii hooyaa la yiraahday waa lay soo helay, waan wacay, waan salaamnay, waan isku sheegay. Markaan isku sheegay, expectationkii aan filayay ilaan Haa, ilaan geedi baan qaaday, mogta?
Wixii ka filanaysa in lagugu qaado. Waqtina kaa galay.
Waqti nagaga galay, wejigaygana aan meel dhigay.
Banaankaa soo istaagtay.
Anoo hooyaa ilma haysto, aanan ka fikrin tomorrow ilmahayga in lagu caayo doono, laan hadda waxa i yaqaanin dad yaroo kooban ay ahaayeen.
ilmahaaga wuxuu kaga imaan Laakiin markaan wejiga
Laakiin hadda bulshadii oo dhan ayaan isku soo babac dhigay. Expectationka aan filay ma aanan helin.
Hooyadaadii kama helin, aadaa uga xuma.
La kulmay.
Teleefonkeedii heshmaya marka?
Teleefonkeedii helay.